Dheer weeye in laga soo sheekeeyo, waqti bay qaadanaysaa. Mar labaad haddana lagama soo sheekeyn karayo, mar saddexaad iyo mar afraad toona, maadaama dhowr jeer hore aan kusoo celceliyey, kolba dadka cusub ee imaanayaan ugu celcelinayey. Laakiin si yaroo kooban haddaaban kugu sheegaba, markii wadankan Norway hadda hal wiigu naga maqnaa oo Sweden ku maqnaa, maqnaanshihiisii uu Sweden ku maqnaa, wiiga uu ku maqnaa habeen hore ayuu nagu soo laabtay. Soo laabashadu habeen hore soo laabtay ayay ka bilaabantay, ma fahanteen? Saa shalay aroortiina life ka soo galay, isla gurigii uu kusoo degay, gurigii magaranaysaa uu imaaday Oslo, meel u dhow, tuulo u dhow Oslo ayuu markaas imaaday. Marka dadkii soo kaxeeyey kow, dadkii uu ka imaaday laba, ilaa uu life soo galay wax intaa udhexeeyey ma jirin. Life markuu soo galayna waka waad arkayseen, wax walba uu sheegay, askar baa la yidhaahaa. Marka waa sidaas.
Ugu horreeyay uu duubay baaba ay ku saabsan wiilashii soo dhaweeyo Yaxya Goodlada uu ku jiro uuba sheegayaaba. Haddaad beejkiisa daawatid, intuusa waxaan dhicin wuu ka hadlayba in la galay oo Sweden ka yimid.
Hadda marka ma Turki buu joogaa oo waa lasoo wadaa miya? Wuu soo socdaa wadankiisa?
Maya, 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 wuu joogaa Norway buu joogaa. Been weya waxaas. Nin horta
Gabadha Najaxo, gabadha ayaan Ciise
isticmaalaa dadka social media isticmaalaya, Ilaahay kama baqayaan miya? Mayna waxaan in lagu xisaabin doono war wahaynin horta.
Maya, waa sax. Maya, way garanayaan, laakiin de wixii garanaysa hadalkii xanaf baa laga sii raadinayay. Waxaan weydiinaya gabadha ayaan Ciise la leeyahay. Gabadha horta gabadha dhalinyara weeye, waan arkay markuu video ka duubayay. Iyadu ma laga yaabaa wax mataqaana waxaan ku rahday wax hadda booliska markii ay u yimaadeen oo kale iyo mataqaana, ma laga yaabaa iyada nafteeda kiiska inay wax ku yeelato oo iyada qudhigeeda mataqaana waxaan ku rahday booliskaasi ay waxaan ku rahday?
Ayada kowdhe.
Iyada kow.
Anigii meesha tagay laba dheh.
Labo.
Caafimaadkii shaqaalaha meesha imaaday saddex dheh.
Saddex.
Guddoomiyihii jaaliyadda meesha joogay afar dheh.
Afar.
Gurigii xalay laga kaxeeyey, booliska ka kaxeeyeen iyo dadkii jooga oo dhan.
Yaa lahaa guriga horta?
In adeerkiisa leh.
Haye.
In adeerkiisa laba kala tirsanayaan baa kastaxaas ku imaanayaan baa iskale.
Haye.
Isna ku dar.
Haye.
Wuu kasoo kici tamay markii gabadhaasi gabadhaa uu imaanayay meesheeda, inta dhanba way ku jiraan meesha dhammaan. Haddii wiilkaasi wax imaado, hal hal ayaa loo wareysanay ilaa intii laga keenaya wixii dhacay ee wiilkaa ku dhacay caddaynta la keenayana, wax kasta ayba halkaas u imaanayaan.
Okay, wallahi arrintu waa adag.
Waxay isugu dhaantay.
Arrintu mar haddii halkaa gaadhay, waxa weeyaan ninkii Juxa ahaa baa waxa la yidhi shaadh uu leeyahay waxa la yidhi intuu dhaqay banaanka iyuu ku waray. Muddo kadib uu soo baxo shaarkiisii oo wuxuu arkay baa la yidhi gorgor ama bahalka la yidhaahdo haadka hawada la sii marayo. Arkaas ooyey baa la yidhi, dadkoo dhan iskugu soo baxeen. Sale war maxaa dhacay? Shaarkaygii bahalkaas gorgorkaas igala tagay buu yidhi. Sale war nagaa shaar kuu gadana, wax waalan baa tahay. Muddo kadib markuu jooga wuxuu yidhi shaarka kama oynayo, haddaan ku jiri lahaa ka warrama buu yidhi. Marka dadkii ku jiray
Haye.
hawshan dadkii ku jiray waxay odhan doonaa ilaah maxaana soo geliyey.
Ah, wallahi maya, taa waa xaqiiq.
Leeyihiin in uun hadday ku lug leeyihiin.
Maya, dabcan innaga dadka qurbaha jooga waa iska ilaalina arrimaha booliska.
Hadda dad buu magac dhabayaa Maxaadow oo leeyahay eedaday heblaayo, dadkaasi soo si
Aniga waan ku jiraa dadka maxaa eedadii anigii u tagay ee kaalay caawiya uu lahaa ee u tagay. Sawkan aniga laftarkaygala maaha, gaariga laftarkiisa waa anigu way marinayaa. Marka waxaas waa wax gaar ah weeye, waxaas isnaga dhiga meel taas. Laakiin programkan hawshan meesha kasoo bilaabanta ilaa meesha ku dhammaato, wax caddayn oo muran lahayn oo booliiska Norway war ma haysaan iyo war ilkahaaga waxa ku jira kaa fadhayaan iyo
War booliska Norway oo keliya ma ahan. Qoladan arrimahooga waynu ka fogaanaaba, Maxamedow.
Waxaas ma jira aniga meeshan jislaac ma yaalaniyo.
Annaga xagga annaga boolis waa tabta aad sheegaysid. Qofka haddii ay xataa intii toori la geliyey halka uu yaalo oo dhiig baxayo ma taaban kartid, boolis baa wacaysaa.
La mid baan nahay, la mid baan nahay.
Xaqiiq weeye hadda.
Robot ayaa tahay.
Marka haddii aadba dadaashay oo maanta arrintii wiilka ma garanaysa waxaan ku dhahday caawimitaankeedii aad gashay ood wiilka ugu tagtay oo dee arrintaa uma malaynay kolley wax dhiba inay kugu keeni doonto, laakiin waa lagu wareysan doonaa insha Allah.
Keenayso dhibi ma keenayso, laakiin waxaa la yidhi haanta waxaa laga unkaa gunta, haanaan laga bilaabin salka. Sabab wax tira hadday fooshu timaado, fooshu dumarku ma dhaxan iyo qariga iyo yaan lay arkin iyo waxaas iga soo saara baa gaadha. Marka xilliga halkaas markay gaadho Meeshay wax walba ka bilowdeen way raadinayaan finally. Meeshii saxday raadinayaan. Si ay marka wax kasta saxda u helaan, waa inay shimbir kasta waxaan ku lugla soo qabtaan, ay waraystaan. Markaad tagtay maxaa la kulantaa lagaga bilaabi haye. Maxaan dhahayaa marka? Marka cid ka maqnaanaysa ma jirto meesha.
Goday Boy hoos muu ku jiraa? Goday Boy ma hoos request musaare filim. Ah, okay.
Marka waxa weeye meesha cidna sharciga kama sarreyso oo saxa weeye halkani. No one is above the law, soo ma ahayn? Cid sharciga ka sarreysa ma jirto oo saxa weeye halkani, sax ah.
Walaahi boolisku waa fiicnaan xalay.
Waana la wareysan, waxaa la dhihi gabadha waa loo tagi, waa la wareysan, waa la baari, gurigaa la tagaa, lasoo baari. Waa haddii ay problem meesha badan uu imaado oo wiilkan in la dhibaateeyey ay kasoo baxda baaritaanada hadda lagu wado. Ma fahanti? Soomaali Soomaali iyo meesha qabiil qabiil iyo ma yaalaan iyo in hebel iyo waa loo gurmaday, waxaas ma taala meesha. Sheekada baasaboorka waa laga daba tagi, tu kastana waa laga daba tagi, wax kasta sikin sikina tallaabo tallaaba loo qaadi, waana lasoo saari doonaa. Laakiin it will take time. Wayna ogaataan waqti inuu qaadanayo waqti waxani dee you waqti buu qaadanaya waxani, soo ma?
Asalaamu calaykum.
Qarinaya ma laha. Sidaa leefka usoo fadhiya saa u taagan.
وعليكم السلام فتحية، فتحية soo dhawow walaal, soo dhawow.
U taagan leefka usoo taaganaya baa qof walba
Soo dhawaa.
Qaali dabayl baa qayliyaysa, waxba kaama maqalo, meel wadaad maraysaa.
Deg oo soo laaban.
Ma garat?
Okay, meel baan yara istaagay, shaqaan ka soo baxay, marka meel baan taagnaa. Hadda ma maqashaa?
Ala najaxoo shala maraan waxa ma ogtahay Najax wuu dhintay kan rabaga markuu dhahay wadnaha ay xanuunay. Bismillah raxmaan. Mar waa lagu soo sheergalay video mugtaa Najaxna wuu dhintay ka waa naxay. Markii dambe ku arkaa qancay, waxaan dhahay bismillah rabaga waa kulaa Najax waan.
Wuu dhintay marka.
Ilaa caafi maskiinka.
Fatxiya, soo dhawow, soo dhawow huna, soo dhawow.
Hadda xaaladiisu fiican yahay maa la yidhahda xaaladiisu.
Walaalo iska fiicnaan doonaa insha Allah.
Waa idin salaamayaa, waa idinka degi rabaaye, meel shaqaan ku laabanaya. Marka ma Ilaaha caafiyo, caafimaad unbaa bilaadanka maaragtay in loo duceeyo unbaa muhiim ah. Marka Ilaaha caafimaadaas walaa saaid ooga naxay miskiinka shalayto meelaha markuu ordayay.
Cid aan ka nixin ma lahan, cid aan ka nixin ma laha. Wallahi shalay halkaa qada ii saarnayd, ilaahay baan ku dhaafay.
Goday request ku jira, Goday Boy request ku jira.
Miiska qada shalay ii saarnayd, wallahi waan ka carray, waan dhaartay. Ilaa iyo cuntada marka xalay toole guriga imaanay oonu wada cunaynay, gacanta wuu nala geliya dhahay, waxaan wallahi inaanaan cunin. Halkaa markaan ka baxay xilligii kulayl ku jiray.
Fiicnaanayaa buu fiicnaan dumaashi, insha Allah wuu ka kici. Laakiin waxay u noqon doontaa cashar, qof dambuusa aamini doonin. Waa wax fiican tan waxay u noqonaysaa buugguu ku qoran doonaa. Waa dadka daacadda Ingiriiska markuu imaada ogaana Umar Barbar qof kastuu aaminaya, qof kasta oo bini aadan ah. Marka wax cashar bay u noqonaysaa insha Allah, ummad dambe ma aamini doono.